Tani waa mid ka mida diyaaradihii loo adeegsanayey duqaynta Iiraan, waana B-2 oo ah diyaaradaha nooca ugu halisaysan khataraha adduunka iminka. Hubka casriga ah Maraykanka ayaa iska leh, waxaana aanu u adeegsanayey duqayntii Iiraan, waana diyaaraddii duqaysay dalka Iiraan. Ujeedka ay diyaaraddani duqayntan u wadayna waxay ahayd in ay burburiso hubka nukliyerka ah ee Iiraan. Diyaaraddani inta ay hawada ku jirto, sida uu Maraykanku sheegto, guuxeeda lama maqlo, raadaaraduna ma qabtaan. 36 saacadood ayay ku jirtay hawada, sidoo kalena shidaalka hawada lagu siinayay. Ujeeddada ugu weyne ay ku jirtayna ay ahayd inay liciifiso xoogga Iiraan, inay burburiso hubka nukliyerka ah, difaaca cirka ee Iiraan iyo gantaalaha ay ku ganayso Israa'iil. Ma guulaysanin diyaaraddani. Ugu dambaynna waxa ay ku noqotay Maraykan iyo halkii ay ka timi. Sababaha ay u guulaysan weyday iyo ku talagalka markii hore ay ku tala gashay ayaa kala duwanaaday. Maraykanka iyo Israa'iilba waxay iska indhatirayeen quwadda awoodda hubka casriga ah ee ay Iiraan haysato, waxayna u haysteen wax haddii ay gacanta u qaadaan ay burburin karayaan. Xarumaha nukliyeerka ama hubka nukliyeerka lagu uruuriyo ama lagu kaydiyo ama la dhigo ma aha dhulka dushiisa. Nukliyeerku, sida ay waddamada haystaa sheegaan ama Iiraan si gaar ah ugu ahaatee, waxa uu ku kaydsan yahay dhulka hoostiisa, xarumo aan cidna gaadhi karin. Waxa ugu weynoo khasaare ahoo la gaadhsiin karayay waxay ahayd, wuxuu u baahan yahay hubka nukliyeerku inta uu dhulka hoostiisa iyo xarumaha lagu kaydiyo uu ku jiro qaboojin ama tallaagada ama koronto xoog leh oo uu helo. Ma korontada iyo maxaa la yidhaahdaa electriga oo laga daciifiyo ama laga liciifiyo ama xarumaha dabka siiyo oo la burburiyo ayuunbaa nukliyeerka lagu gaari karayay in isaga wax la yeelo. Ugu dambeyn Maraykanku waa uu quustay, awoodda Iiraanna waa ay muuqatay, waddamo badan oo kalena waa ay ku ceeboobeen. Wakhtigan waxay maraysaa in ama si dhab ah gacmaha laysu saaro oo dagaalkii saddexaada adduunku uu si dhab ah u bilowdo. Awoodda Iiraanna ay muuqatay, waddamada kale ee Islaamka ah sida Bakistaan iyo Turkiguna ay iyaga laftoodu quwad maanta ay ku garab istaagaan Iiraan ay leeyihiin. Haddii aan arrinta dhulka la dhigin, waxaa caddaatay in la kala adkaan waayey. Waxaa kale oo fashilmatay sheegashada awoodda Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen inay awood ku muquuniyaan Bariga Dhexe. Taasina maanta fashil ayay ku soo dhammaatay. Diyaaradda B-2na iyadoo guuldarraysatay ayay mar dambe caga dhigatay halkii ay ka timi ee Maraykanka. Waxaana halkaa ku soo afjarmay wakhtigan howlgallo Maraykanku uu ku garab istaagayay Israa'iil, balse arrintu imika waxay maraysaa in ama la wada hadlo ama laysu awood sheegto. Labadaa mid ayay noqonaysaa. Xaaladda Bariga Dhexena waxa ay sababi kartaa wakhtigan in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu mar kale halkaa ka bilowdo. Warwar badan ayaa iminka wakhtigan ku xeeran adduunka, balse xaaladdu wakhtigan waxay taagan tahay uun Bariga Dhexe. Anigu dhowaan baan ka soo duulay Malaysia, Kuala Lumpur, UK ku soo socday. Runtii warwarka ugu badan ee la qabay waxay ahayd xagga hawada. Diyaaraddii aan la socday waxa ay aada iyo aada uga warwarsanayd oo ay u wareegaalaysanaysay in ay saacadihii aanu socon jirnay in ka badan ay nala socotay, taasina ay muujinaysay in hawada.
No fly zone ama khataruhu ku jiraan laga leexanayay. Ma sahlana in dagaalku sii socdo, adduunka oo dhanna wuu saameynayaa, dhaqaaluhu ka saameynayaa, shidaalku ka saameynayaa, howlgallada socda ee howlgal maalmeedku ka saameynaya. Xaaladdu sida uma deganaan doonto. Waxayse iminka u socotaa ama waa la wada hadli doonaa ama waa la kala adkaan doonaa, balse B2 waa ay iskaga noqotay halkeedii. Daawadayaal, waa maalin Isniina, 23-ka Juun 2025. Halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, xaaladda Bariga Dhexe ee wakhtigan halkaa ayay maraysaa. Warar ka soo kordhana waxaad kala socon doontaan wixii cusub Ubaxle Media 24. Intaan mar kale kulmaynan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyaha, daawadayaal.